Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka idiin haysto shabakadda warbaahinta Muqdisho. Waxaannu idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu dhagax dhigay dhul ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliya, isagoo oo awood sheeganaya. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo shir deg dega la yeeshay ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mida golaha wasiirada maamulkaasi. Haddaba maxaa ka mida go'aanadii laga soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe? Barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale maqli doontaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo tallaabo aan horay loo arag ka sameeyey deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan siyaasi caan ah oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya iyo kaalinta ay arrintaasi ku leedahay Soomaaliya. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqonaya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya oo amar ku bixisay in aan la isugu imaan masaajidda iyo goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo wararkeennii maanta. Waxaannu idinka codsanaynaa in aad janalka subscribe saartaan, fiidiyowgana aad like saartaan, asxaabtiinana aad u sii sheergaraysaan wararka si ay u helaan. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, haddii aanu ku horrayno taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ku xadgudbay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaasina uu dhagax dhigay xarun ciidanku ay leeyihiin deegaanka Kaysanay. Waxa uu sheegay dhismahaasi inay leeyihiin ciidamada asluubta. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmada Balcadna xarun ciidanku leeyihiin ay khatar ku jirto iyo degmada Afgooye xarun ku taalla. Taliyaha ayaa ka dhawaajiyey hadda inay jiraan dad shaarka dowladda xiran oo u dagaalamaya in ay hantida dowladda qaataan oo ay la wareegaan, dad shacabana ka sii iibiyaan. Arrintaasi oo uu sheegay inay fashil ku tahay mas-uuliyadda ay hayaan. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay nin guddoomiye ka ah gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya in uu u dhagax dhigo dad shacaba goob ciidanka dalka ay leeyihiin. Arrintaasi oo uu sheegay in jawaabteeda oo cad ay ka sugayaan madaxda qaranka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca magaalada Garowe haddii aanu eegno, shir deg deg ah ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni isugu yeeray qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Shirkaasi ayaa looga hadlay laguna lafaguray amni darrada ku soo korortay deegaanada Puntland ee sii badanaysa iyo qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaaladaasi oo dad ay ku dhinteen, guddoomiyihii gobolka Nugaal uu ka mid yahay. Isaga oo si carale ula hadlay mas-uuliyiinta amniga qaabilsan ayuu sheegay Siciid Deni in ay hadda sugayaan jawaab deg deg ah in laga bixiyo sababta fududaysay qaraxaasi ismidaaminta ah iyo xog dheeraada in laga keeno weerarada qaraxyada ah iyo dhibaatooyinka dilalka qorsheysan ay ka mid yihiin ee amni darrada ah ee ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka Puntland oo goobo nabdoon looga bartay, sida Siciid Deni uu ku faanayo. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa saxaafadda u sheegay in la amray laamaha amnigu in ay jawaab deg dega ka bixiyaan oo ay akhbaar cad ku soo celiyaan laamaha dowladda ugu sarreeya, iyaga oo sharaxaad ka bixinaya qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe. Dhinaca kale haddaanu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadda amar ay ku soo rogtay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto iyo masaajidda dadku ay ku tukadaan. Waxaana wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya uu dalbay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xiro masaajidda, islamarkaasina lagu dukado guryaha dadka shacabka ay degan yihiin iyo goobahooda shaqada intaba. Waxa uu amray wasiirku in dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto aan hadda la isugu imaan karin wixii ka dambeeya, maadaama caabuqa coronaviruska faafidiisu hadda ay Soomaaliya khatar u tahay, welina Soomaaliya aysan ka dhaqan gelin awaamiirta caalamka laga fuliyey ee looga hortegayo cudurkaasi. Halis badan oo caafimaad ayuu ka digay wasiirku, waxaana uu yidhi macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah dhiga waa in ay nala fahmaan habka aanu wax u wadno, eeyaan loo fahmin caburin lagu hayo bahda waxbarashada iyo dadka cilmiga Qur-aanka Kariimka ah iyo diintaba bara ummadda Soomaaliyeed. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Muqdisho Media Network. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa subscribe inaad saarto janalkeenna, islamarkaasina aad like saarto warkeenna, asxaabtaadana warka usii sheergaree si ay wax badan u ogaadaan.
Siyaasiga caanka ah ee Salaad Cali Jeelle oo xeel badan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya iyo kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in mar weliba Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada dowladood. Xog badanna waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka hayso waxyaabaha salka uu ku hayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Waxa uu yidhi: Masar waxay ka mid tahay saaxiibada qadiimiga ah ee Soomaaliya, waanu in aan ilaalinaa xiriirka nagala dhexeeya. Sidoo kalena Itoobiya waa dowlad aanu derisnahay, dana badan oo siyaasadeed iyo mid amnina ay isaga keena xiran tahay, taasina waa in aanu ilaalinaa iyadana wax weliba oo Soomaaliya ay ka doonayso si xidhiirkaasi uusan u xumaanin. Sidaasi ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle, waxaana uu dalbay had iyo jeer haddii xaaladdu ay saan kasii xumaatana in labada dowladood midkood Soomaaliya ay muhiim tahay in ay gacan siiso. Hase ahaatee go'aan weliba oo Soomaaliya ay qaadato, waxa uu sheegay in wax hadda ay haysato ay uga lumayaan haddii ay noqoto xiriirka labada dal u dhexeeya iyo Soomaaliya intaba. Wararkeenii ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noola socotaanna waanu idinkaga mahad celinaynaa. Tan iyo ismaqalkeenna dambe waxaanu idin leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.